Bandhigan ayaa ah kan ugu weyn ee lagu tartansiiyo filmaanta adduunka ugu caansan. Waa meertadii 77 ee Mahrajaanka Cannes ee filmaanta adduunka. Sidan ayaa abaalmarinta loo kala helay sanadkan. Filimka Mareykanka ah ee Anora ee soo saarihiisu yahay Sean Baker ayaa noqday midkii ugu wanaagsanaa, isagoo ku guuleystay laanta dahabka ah. Abaalmarinta labaad waxaa ku guuleystay filimka Hindiga ah ee la yidhaahdo All We Imagine as Light, ama Wax Kastoo Aad Aragto Waa Iftiin, halka kaalinta saddexaad u galay filimka Miraha Tiinka ee Barakaysan ee uu soo saaraha ka yahay Maxamed Rasuulof oo u dhashay dalka Iiraan. Abaalmarinta aktarkii ugu wanaagsanaa waxaa ku guuleystay Jesse Plemons. Sidoo kale filimka ugu sinaariyoga wanaagsan waxaa ku guuleystay filim magaciisa la dhaho The Substance oo ay soo saartay Gloria Farja. Soo saaraha ugu wanaagsan waxaa helay ninka lagu magacaabo Michael Gomes oo u dhashay dalka Burtuqiiska, kaasoo soo saaray filim la yidhaahdo Grand Tour ama Wareeggii Weynaa. Filmaantan mid kasta waxa uu ku dul wareegayaa sheeko ama dhacdo gaar ah. Filimkan Soomaaliya lagu sameeyey ayaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay mahrajaanka Cannes. Filimkan oo lagu magacaabo The Village Next Paradise, tuuladii jannada deriska la ahayd. Sheekada filimkan ayaa dul istaagaysa qoys degan tuulo yar oo ku taalla Soomaaliya, kuwaas oo isku tiirsan iyagoo la halgamaya isbeddelka nolosha adag ee ku xeeran.